Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan koob kooxaha adduunka habeenka min Paris Saint Germany ilaa iyo Bayern Munchen. Weliba waxaanu eegi doonaa Barcelona oo yacni FIFA la hadashay si koobkan kooxaha adduunka ay u ciyaaraan. Miyaa laga aqbalay in Barcelona ciyaaraan? Waxaanu eegi doonaa Real Madrid oo weli dagaal ku haysa kooxda Liverpool. Ka war maalin Real Madrid wuxuu dhaa mataqaanaa kulaha annaga iyo Liverpool xiriir aad special baa naga dhexeeya kulaha xariif waa daldashaa ka war, waa iska daldashaa wuu ka wadaa macnaha ya. Haddana wax weeyaan war waaweyn ayaa jira oo ku aadan Madrid inay dagaal ku hayso Madrid iyo Arsenal. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona oo qaaraan u gelay siday ku heli lahayd ninka la yihahdo Williams, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like iska dirna saaxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam saxta maqaarkii banigduna. Waxa weeyaan meeshaan galab kuleel ah meeshaan la ciyaaraya. Maraykan waxay u tahay 10 saac galabnimo ay u tahay runtii, 9 saac galabnimo ayay ciyaartan bilaabatay. Paris Germany iyo Atletico u dhexaysa. Ciyaartooga kuleel iyo taageerayaasha istiraashooyin qoran qoyan ayay madaxa saaranayeen. Waa sababtii Ingiriiska ay ugu fikirayeen ciyaaraha koobka adduunka hadda hal sano ka harsan tahay sidii ciyaartoogooda ay ula falgeli lahaayeen kuleelkan Ingiriiska, yani Maraykanka lagu ciyaarayo ya. Marka waxay diyaarinayeen kaniin marka ciyaaryahanada yani uu cabo ciyaaryahan walbaba jirkiisa ugu yaraan qaboojin siinaya oo yani ciyaartooga kuleelkaas yani daran ee jira yani uu kaga kici karo, uunan saameyn ugu yeelan karin runtii. Marka meeshii 10 saac ay maroyin nimankan, anigu waxaan hadlayaa 5 saac habeenimo xilliga Africa, 11-ka habeenimo baan hadlayaayo, maadaama hal saac ay ii soo xigto kuwa xataa inaan iska sugay ubadna intaan edit garaynaya unbaan natiijada inaan kusii dari rabay. Cambi weeyaan hadda Paris Germany qaybta koowaadba waxay leedahay laba gool bay leeyihin runtii oo nimankan maa la iska celi karaa? Warar nimankan, wareer Barcelona ogaa nimankan cadowga ku tihiin nimankan, laakiin niman hadda iska dhicin kara nimankii waraawowga qabay Atletico Madrid saa loo bobsiinayo. Ruiz baa ku bilaabay 19 daqiiqo, Vatin baa ku daray 45 daqiiqo. Waa qaybtii koowaad.
Koley ciyaartiina sidaa ayay kusoo gowgowday runtii. Beeshe afar gool bayba gaartay, laba gool bay ku dareen qaybta labaad ciyaarta. Roose bay qaateen Atletico Madrid. Lenglet waa nimanka maaro looma maaro, waa loo laayahay Paris Germany. Adduunku maanta iyagaa u haysta wixii wax ka qaban lahaa baa la rabaa.
Kan waxa kaliya ish ish idinka dhihi karo balaayadii Madrid ahayd in u wacayna mooyaane, nimankan yaa nimankan waa soo dhigteen, nimankan balaayay noqdeen. Ka war Luis Enrique ilmihii isugu tootoosay, waa ka wax laga qaban lahay. Waa Championska Yurub, haddana si xawli habeenku ku bilowdeen ee koobka kooxaha adduunka. Marka waxa weeyaan yaa nimankan maara ma loo helayo. Xilli Munchen iyana maalintu ay 10 gool ku badiyeen. Waa sababta koobkan kooxaha adduunka tigidho badan loo gada laayahay. FIFA way ku ceebeysan tahay. Qolyaha barnaamijkan tabinaya Disan telefishinka xataa kaamirada wuu ka ilaalinaya, meelaha marmaran wuu ka ilaalinayaa. FIFA ku dhahday waraana ceebeynine koobkii dhan kooxaha adduunka wayaane, yaa marada noo celiya. Inkastoo koobkan mucaarado badan la kulmaya leeyahay runtii, kan ciyaaro badan oo maalayacniya oo natiijo lahayn oo daawasho lahayn baad iska hadda fiiri. Waxaa isla ciyaara lu yiri kooxda Auckland aa u dhahay Bayern Munich isla ciyaara, waxaas waa is qaadan kara ma yaa. Xataa ciyaartii Messi ardaya waxaa la yiri ciyaartan noo gala xitaa oo 10, 15, $20 la yiri ciyaaraha iska fiirsa ciyaalkii xaafadda ee iskuuleyda ahaa Messi kuwaan waxaa la yiri bal lacag yar xataa isaga gala garoonka unba noo buuxiya. Marka waxaa keenay waxay tahay ciyaaruhu ma isku dheeli tirna. Marka 32 tiim weeyaan ayagu hadda waxay ka hadleen FIFA inay ciyaarahan ballaariyaan bay rabaan. 10 gool bay ku badiyeen runtii. Waxay maalin mid kasta uu gool ku tuurtay, xataa Jamal Musiala 23 daqiiq ku qaadatay inuu hat-trick ciyaarta ka dhaliyo. Ninkaas Jikatorwad waa ninkii Neymar uu yiraahdo Jamal Musiala aqaana mooyaane Wirtz ma aqaan aniga. Reer Liverpool ama igu naca ama gafuurka itaaga ya ama rawo isku kiciya, ninkaad ku lacag beelaysiin anigu ma aqaanay buu yiri Neymar, ma ogtahay ani Jamal Musiala weydii yiri macnaha ninkaas waa aqaana Jikator uu yiri cunugaas. Hadda maalinka inta la soo galay ayaa 3 daqiiq hat-trick lagu dhalay runtii ya. Sidoo kale si macnaha koobkan waa kii ugu dambeeyay uu ciyaarayo Munchen u ciyaarayo Muller. 5 sana ayuu Munchen soo joogay, 30 koob buu la soo qaaday, maalintana gool ayuu dhalay, taasoo ka dhigay inuu hadda marayo 250 gool waayihiisa ninkan uu dhalinaya Munchen 752 ciyaarood. Marka calaa ayi xaal kuleel daran ayaa soconaya. Bishii baa imika ku jirta 10 sac galbeed marayaan, 9 sac bay bilaabatay, kuwaasna 6 sac duurnimo ayay bilowdeen ilaa iyo 1da duurnimo ayay ciyaarayeen runtii. Waa nimanka Munchen la yiraahdo. Xilli Barcelona saacadii ugu dambeeyey isku dayday baa leeyahay runtii FIFA inay yidhaahdaan warbad boos noo fiirisaan, annagoo koobka inaan Spain soo wada qaadnay baa meelahaad nagu haysaan maad noo cimaamadaan bay yidhahdeen.
Xilli FIFA hadda la lahaa 2009-ka Barcelona iyo hadday wax qaadi waayaan xataa in loo cumada laga yaaba, iyo Arsenal iyo Champions League kooxdii soo qaada kor waa la keenaya meesha. Marka maadaama Spain laba koox laga ogolaa, Atletico iyo waxaa la qaaday Madrid. Marka Barca waxay isku dayi rabtay saacadii la soo dhaafay inay koobkan kooxaha adduunka booska raadsato. FIFA ay la hadleen. Sababtan waxay ahayd waxaa jiray laba koox oo hal nin isku leeyahay. Kooxaha halka madaxweyne isku leeyahay waa lagama ogola kubadda cagta inay tartan kasoo qayb galaan. Sidaas daraaddeed, maadaama kooxda Mexican, kooxda reer Mexico Club Leon laga saaray ciyaaraha, booskeeda Barca way rabeen inay galaan. FIFA ayay xataa la hadleen, laakiin markii dambe Barcelona waxaa booskaas laga siiyey kooxda MLS ka dhisan ee Giroud u ciyaaro, LA Galaxy baa laga siiyey. Runtii Barcelona Del Rey kusoo guuleysteen, La Liga bay kusoo guuleysteen, Super Cup kusoo guuleysteen, haddana waa laga diiday codsigooda maadaama LFC iyagu ay ahaayeen kuwa mataqaanaa soo badiyay ciyaartii playoff CONCACAF-ka ee Club America ka badiyey. Marka iyaga la siiyey booska ka. Marka Barcelona koobkii dhan Spain aruursatay ma ciyaarayaan koobkan kooxaha adduunka maadaama laba tiim loo ogol yahay. Madaxweynaha FIFA wuxuu yidhi haddii Barca ay rabaan koobkan inay qaadaan, inay koobkan kasoo qayb galaan rabaan, waa in 4 sano soo aadan oo koobkan inta la ciyaaraya kadib ay koob kusoo guuleystaan Champions League. Markaas 2009-ka war marti qaadayna buuri macnaha. Marka waxa weeyaan kooxdan kala booska laga siiyo. Marka Barca xataa waxay isku dadaalay runtii xilli dambe inay koobkan hadda socda inay kasoo qayb galaan oo koox meesha laga saaraya booska anaga la geliyay, laakiin kooxda Mareykanka ayaa la geliyey. Dhinaca kale, Arnold tababarka Madrid baa lagu arkay runtii, iyo ninkii qalqaaliyey halkaabaa lagu arkay saacad ugu dambeeyo waa Jude Bellingham. Tababarka ugu horeeyey Madrid ayaa lagu arkay Mareykanka. Waxa weeyaan meesha dhan wada Galacticos baa firfiri sawirkan day halaha meesha ku joogaan. Wayaa waraa kuwan Galacticos waa koox Galacticos kuwan, yacni weligood sidee bay ahaayeen, magacyo weyn baa meeshan lagu kulmin jiray. Bal fiiri sawirkan inta isku ugu jira: Mbappe, Alaba, Militao, Modric, Vini, Jodi, ya waa ka Arnold ka dhexda ugu jira runtii. Marka niman yahow waa arki doonaa kolley. Madrid intaa xataa kuma ekaan doonto. Saacadii ugu dambeeya xataa waxaa la sheegay in haddana Liverpool ay ku laabanayaan oo ay ka qaadanayaan Ibrahim Konaté. Warkaasna waa war kale oo jira. Real Madrid waa la yaqaanaa, dadkii dhan free ayay ku daldalinaysaa micnaha. Saacadii ugu dambeeya waxaa la arkayay runtii Madrid maanu joojin weli howlgallada ay ku hayaan Liverpool. Maalin madaxweyne wuxuu yiri, mataqaanaa, saaxiibo ayaanu nahay Liverpool, macnaha aqligiisu ku gaaray inuu idin dandasho unbuu rabaa macnaha. Mar walbaba wuxuu yiri saaxiib nagu qaali wayaan kulaa Liverpool. Yaa isagoo hadda Arnold xanuunkiisa idin hayo ayuu haddana Ibrahim Konaté si serious u rabaa ninkan inuu qaato. Ibrahim mar hore la hadlay, ha saxiixina taala meesha maxaa lagu sameynaya ciyaaryaankii waxaa la soo wacaa heshiiska hal sana ka harstaa. Waxaa leeyahay raganimo Madrid baa lagu keenayaa, ha u saxiixin Liverpool. Arnold ba sidaas lagu dhahay. Arnold waxaa la arkay luqadda Isbaanka daldalaa la arkay. Waxaa see ahaan waxaan dhoysina la ninkan May ayuu yiri waa baxa ninkan nin hal sano berina luqadda Isbaan waa la yiri, macnaha maxaa idin ku dhacay, ha saxiixina la yiri. Haddana waxay warkaa hadda saxiix la leeyahay runtii ninka la yihahdo Ibrahim Konaté ya oo heshiiskiisu gabagaba yahay. Marka Madrid haddana waxay bilowday inay ka shaqeeyaan Ibrahim Konaté inay free ku qaataan kadib Arnold. Directorka Liverpool Richard Hughes iyo Slot aad buu madaxa u xanuunayaa. Waa 20 sano jir ka hor ninkan still oo 20 sano jir ayuu noqonayaa xataa dhammaadka xagaaga soo socda. Ya marka hadda lanu gelaya primekiisa, sanadiisa ugu fiicnaa hadda ayuu galayaa. Bishii Madrid indhahay ku wada hayaan ninkan. 42 ciyaar waxaa la soo tartamada kooxda u ciyaaray, laba league goal buuna u dhalin runtii. Waa tii uu Liverpool la qaaday Premier League si style ay Liverpool ku qaaday. Marka waxaa leeyahay runtii ninkan 12 bilood ayaa ka harsan heshiiskiisa, welina dhaqdhaqaaq ma jiro heshiis cusboonaysiina. Marka haddana nin kale ayaa lagu soo socdaa. Ibrahim ma ilaawi kartid in laga keenay Leipzig 2001-kii 36 milyan. Marka hadda waxaa leeyahay Real Madrid nimanka la yidhaahdo Ibrahim Konaté waa saxiixooda ugu horeeya 2026, macnaha xil ciyaareedkan hadda yacni bilownaya markuu dhammaado kan bilaabanaya Ibrahim Madrid waa asagoo weliba free ay ku qaadanayaan. Hadda anagu waxaan ka yaabanahay Mbappe in free lagu qaatay, Arnold free lagu qaatay, Alaba free lagu qaatay, Rudiger free lagu qaatay, cayaaryahano badan free ay ku qaateen. Iminkuna next waxaa ah Ibrahim Konaté. Warkaas waa war jira, warbaahinada ugu afka dheer Spain baa wada qoray. Waxaa la yidhi Ibrahim ha saxiixin, Madrid baa lagu keenaya. Marka waxa weeyaan maanta Madrid magaceeday gadayaan, magacooday gadayaan. Macnaha Madrid wax la barbardhigi kara malaha miya oo dhihi kara ish ish wax dhihi kara malaha miya oo dhihi ciyaartoy dhihi kara war Madrid sheegaysaan mar ebelba koox kale xoog badan baan joogaa ama ay koox dhigi karta jirtaa ya oo maanta ciyaaryanadii la iska daldalanaya kana free baa lagu qaadanaya leeyahay runtii. Xataa saacad ugu dambeeyay Arsenal xataa dhaqdhaqaaq bay ku wadaan baa Madrid, oo sidoo kale Arsenal laacibkeeda Skelly ayay Madrid weydiiyeen xaalkiisa leeyahay runtii, maadaama isna heshiiskiisa ka harsan yahay hal sano, kaasna 12 ka harsan, hal sano la iska dheh, kanna hal sano.
Ya kana way la xiriireen baa leeyahay Skelly, oo ay leeyihiin runtii ha saxiixin saaxiibada Arnold iyo waxaa lagu keenaa leeyahay runtii in ninka la yihahdo Jude Bellingham. Warkaasna waa war kale oo jira oo Spain laga helayo, laakiin Fabrizio ayaa wuxuu leeyahay ilaa hadda Arsenal kalsooni ku qabaan Skelly in heshiis cusub ay ka siixan doonaan, wadahadaladuna ay joogaan meelo aad u fiican. Marka Arsenal weliba kama qabtaa leeyahay runtii dhaqdhaqaaqa Madrid ay wado oo ah cunugan inay haddana free kula wareegaan. Waxay Arsenal rajeynayaan in ninkan uu kooxdu sii joogi doono ay rajeynayaan runtii. Marka waa ka Madrid allaha Ibrahim iyo Skellyba waa ku daba maqan baa leeyahay runtii. Warkaasu aldhoya maahan, waa warar serious ah. Haddaad ciyaaryahanada ka ceshan kartiin, ka ceshta. Midda kale, saacad ugu dambeeyey Arsenal waxaa hataa la sheegay Gyökeres inay bow saareen arrinkiisa oo ay u jeesteen Ollie Watkins. Warkaas ayaa meelaha jira runtii oo Arsenal allah iska dawareeg iyagaa dhalay. Maantana saasaa loo wareega, kana lagu booda, kana lagu booda, kana aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa lagu leeyahay. Haddana waxaa lagu nasinaa lagu macnaa waa soo daalayno. Haddana waxaa lagu nasinaa ninka la yihahdo Ollie Watkins oo January ay rabeen loo soo diiday bay hadda dib u rabaan baa leeyahay runtii. Marka Gyökeres arrinkiisii Arsenal yani waa gaabiyeen maadaama 85 milyan ninkaa uu ku qiimeysan yahay runtii. Arsenal number one waxa uu ahaa Benjamin Sesko. Gyökeres option ayuu u yahay runtii oo way fiirin doonaan. Isak iyo Alvarez liiska xataa ugu jiraan. Marka Arsenal waa kan jido halahaasa laga wareega, hal cabo toos ma la qaadan karo. Ya waxaan dhan intii ka dawar wareegayana adduunku soo dhamaan doona ay suuq ku xirmayaayo. Intaasna waa inta. Barcelona waxaa la sheegay taageerayaashooda xataa inay lacaga qaaraamayaan si loo keeno Nico Williams. Waa war serious ah. Ya jamaahirta Barca waxay taagan yihiin, ya fadlan Nico noo keena, wixii dhaqaalahana inaan la weydiiyo. Marka Barcelona maadaama sanadkii lasoo dhaafay cooskeedii garoonka ka guuraysa ay gaday, lacag ay ku raadiyeen, dhagxaantii Camp Nou yirahdeen managa gadanaysa, oh historic Camp Nou, dhagxaantii taas ku gadeen, cooskii Camp Nou gadeen, VIP dii gadeen, garoonkii magac ka bedeleen, magac kale loo bixiyey, xuquuqdoodii xataa gateen. Waxay ogyihiin kooxdu inaanu dhaqaalo badan hayn. Taageerayaashu waxay taagan yihiin annagaa lacagtiina baxsanayno, hana la keeno Nico Williams oo shugburyaasha ha la isku keenay leeyihin runtii. Dadkan inaan ku daansa ciyaaraan bay leeyihin runtii, oo Lamine iyo Williams ku ciyaaraan. Xataa saa ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Brasiliyaanka ayaa waxa uu u muuqday inuu muujinayo inuu ninkan kooxda imaanayo, waa Rafinha. Marka waxay leeyihiin fadlan ha noola keena ninka. Qaar waxay leeyihin war hala iibiyo, lacagta waa kaasoo tutuurinaaye, donation bay hayaan baa leeyihin runtii, saasay u dirdiroon lacaga yaha dirdirooy hayaan. Barcelona taageerayaashooda waxay dirayaan qaaraankii ninkaa lagu keeni lahayo. Warkaasna waa war jiro. Marka in warkan jiro waxaa ku cadaynaya Maanlood baa la xaqiijiyey, xataa Fabrizio wuu xaqiijiyey runtii in Barcelona ay la hadleen cunuga, cunugana uu yidhi yes, anigu Barcelona baan rabaa. Sanadkii hore haddii aan idin diiday, hadda waa idin ogolahay wuri. Marka taageerayaashii Barca waa qaaraamoyin. Taas waa taa. Saacad ugu dambeeyey Turkiga waryaablaha ka soo baxay, Galatasaray ayaa madaxa kasii cunaysa Mourinho. Maalin waxay qaateen Leroy Sané, Osimhen siska lasoo dhaaf u ciyaari, waxay arkeen Osimhen inuu ka baxayo, haddana player kale ay soo gadanayaan. Mourinho marka wuxuu taagan yahay anigu way soo qaladeen haddiiba horyaalkan Galatasaray xoog ay ku haysatay, yacni marka laga tago banoonigooda iyo ciyaaryahanada soo gadanayaan buri, xataa horyaalka xataa wax weeyaan yaa farimbiga xataa iyaga weeyaan buu taagan yahay. Haddana Galatasaray Mourinho madaxa kasii cunayaan, waxay soo wataan ninka la yihahdo Ilkay Gundogan. Saacad ugu dambeeyey warkaasi ay jiro warbaahinta Ingiriiska ay qorayeen in Galatasaray ay xiiseynayso la wareegidda Ilkay Gundogan, maadaama Man City dhowr ciyaaryahan ay soo galeen sida Tijjani Reijnders, kaasoo yacni taageerayaasha Milanku ay leeyihiin siday nooga qaataan kulahaa Reijnders, xataa fanaanad u eg fanaanada Milan bay sameeyeen kulahaa ujeeda Milan alaabteedii sameeyeen kooxda Man City ujeedo. Marka Reijnders gurigiisa halkan looga dhigaa lay runtii Milan kale la inta loo keenay maadaama Man City ay u muuqato sidii Milan oo kale fanaanadeedo. Marka waa ka xilli sidoo kale Galatasaray xataa ay u dhaqaaqeen Hakan ka Turkiyaanka Inter u ciyaara. Waxay rabaan, waxay leeyihiin guriga kusoo laabo. Inter ay ku xiran tahay middan haddii ninkan aqbalayso. Ilaa hadda dalab rasmi jira, laakiin Galatasaray xataa waxay isku dayeysaa inay qaataan Hakan. Marka taasna waa taa. Saa ugu dambeeyey Gennaro Gattuso ayaa loo doortay tababaraha xulka Italy. Waa war rasmi ah. Waa arki doonaa Gattuso wuxuu keeno. Wuxuu kamid ahaa ragga adduunka Italy la qaadayo. Waa ka Cristiano saacad ugu dambeeyey markii sawirkaas baraha bulshada uu soo dhigay asaga iyo wiilkiisa, markuu birqaad ku dhalay, adina birqaad baad noqonaysaa, mugta ku dhalay birqaad kalaad noqonaysaa. Waa ka asaga wiilkiisa aadayin. Laakiin afar wuxuu taagan yahay, ow Cristiano, wiilka adigu kaa dheeraanayaabe, yaa wuxuu u socdaa canuga uu leeyahay bro inuu adigu kaa dheeraadaba, ya kan adigu ku dhaafaya uu leeyahay runtii. Waa cunugii mataqaana iga qaad ugey iga soo qaada lagu dhalay, waa micnaha yaa berigu yaraa xataa yari markuu cunugan uu yaraa ayaa aabiye camal yani Ronaldo uu ku guwaamin jiray inuu sidiisoo kale six pack iyo murqo iyo yaa. Bal fiir berigan haddana waa kaa iyagoo weyn runtii. Canugan iyo maal 3 sano u dhexaysa runtii. Marka waa kaa kolley bishii lasoo dhaafin waxay u ahayd bil cunuga da'yarkana wadanka Portugal uu koob u keenay, odoogana koob uu keenay Portugal. Reer Ronaldo waa shaqaysanayaano. Marka waa kaa saacad ugu dambeeyey Ingiriiska waxaa ka socotay ciyaar wax aruurina oo.
Ayaa ka socotay runtii oo ay ka qayb galeen lejanadii hore reer Manchester United iyo lejano kale, Nemanja Vidic iyo meesha waxaa isku qabtay iyo Rooney iyo Neville, waa raggii reer Manchester United aawi. Ciyaartaas hadda waxa weeyaan waxay waqtigan u mareysaa 3 gool bay mareysaa. Ingiriiska iyo kooxda adduunka oo dhinaca ayaa ciyaarayay. Marka koley Defoe maba la iska celi karay, xataa Jermain Defoe xataa gool uu dhalay runtii. Koley waxay u badan tahay kooxda Ingiriiska inay badinayaan. Waa gabagaba ciyaartahayo. Waar asxaab tahay, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyadeeda baad ku maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.